Maxaad ka taqaanaa sheekha loogu jacayl badan yahay Soomaalida dhexdeeda? Sheekh magac iyo maamuus ku dhex leh Soomaalida caalamka. Sheekh ay xidhay dowladdii Soomaaliyeed. Qofka ay sheekadeennu daaran tahay waa Sheekh Mustafe. Daawade, horay ma maqashay taariikhda sheekhan? Maxayse dadka badankoodu ku jeclaadeen Sheekh Mustafe? Xaguu ku dhashay? Muxuuse bartay? Sidee ayuu ku soo caanbaxay Sheekh Mustafe? Su'aalahan iyo kuwa kale ayaynu uga jawaabi doonaa muuqaalkeena maanta. Daawadayaasha janaalkeena Irshaad Tube, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo subscribe aad dhahdo. YouTube-ka wuxuu inoo sheegay in 92.7% inaysan janaalka subscribe aysan saarin. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad noqoto qofka ugu horreeya ee ka faa'iidaysta khayrka. Magaca sheekan oo saddexan ayaa ah Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun. Sheekha wuxuu ku dhashay gobol ka tirsan Burco oo loo yaqaano Togdheer. Wuxuuna dhashtay dowladda Soomaaliyeed ka hore xilligii gumaysiga. Sheekh Mustafe wuxuu ka qalinjebiyey jaamacaddii Soomaaliya, isagoo bartay farsamo yaqaannimo. Wuxuu macallin ka ahaa jaamacad ku taasha Burco oo ay lahaayeen Jarmalku. Kadib waxaa xidhay dowladdii Soomaaliyeed ee xilligaasi dalka ka talinaysay.
Dowladdii Soomaaliyeed baa ay xidhay.
Sheekha wuxuu Soomaaliya ka tegay wakhtigii kacaanka ama dagaalka ka dhex qarxay jabhadihii Soomaaliya, wuxuuna u jihaystay dhanka qaaradda Yurub. Wuxuu wakhtiga socdaba, sheekha oo Yurub jooga ayay dowladdii Soomaaliyeed dhacday. Sannadkii 1999kii ayuu dib ugu soo noqday dalka Soomaaliya.
March 1999 baan dib ugu soo noqday magaalada Hargeysa.
Sheekh Mustafe sidee buu ku soo caan baxay?
Anigu in wax la duubo maan rabin. Waxaan xasuustaa waxba ha duubinaan ku idhi. Nin dhallinyaraa baa intuu kamarad iska soo qaatay buu wuxuu yidhi, "Sheekh, ama fadhiyo wax akhri ama iska tag." Xagga dambe la fadhiistay. Markaa waxaan kala doortay inaan wax akhriyo iyo inaan iska tago. Markaasaan iska akhriyey. Dariskii dambaan imi. Maalintii dambe cajaladu sidaan imanka ay u badayn uma badnayne, VHS bay ahaan jireen. VHS-kana warshad baa badin jirtay keliya. Intay cajaladii qaadeen bay warshad geeyeen. Dabeetana dhowr boqoloo cajaladood bay ka dhigeen oo iyagoo meesha ku iibinayaan ugu imi. Nin Cabdillaahi Xuseenka ahiyo la yidhaahda iyo inaa Loorane la yidhaahda iyo Axmed Baaruud iyo iyagoo iibinayaan, waar waa sidee dee waxaana iibinaysaa? Waxay dhahayn, "Sheekh, masaajidkaan kirada kaga bixinayna." Markaasaan iska aamuso siride masaajidkaan kirada lagaga bixiyo. Marka waxaan dadku duubayna anigu kuma talagelina inaan duubo. TV-na weli ma tegin, raadiyowna weli ma tegin.
Cajaladihii la iibiyey dartood ayuu sheekhu ku noqday mid la yaqaano oo Soomaalidu xishmad u hayaan. Waxaan saarannahay waddadii aan ku geli lahaynay 22,000 oo subscribe. Marka maxaad sugaysaa? Nagu soo biir.